Waddaninimadiisa wuu diiday, qabyaalad iyuu ka shaqaynayaa. Waxa weeyaan aqal dayrka waa lagu wada jiraa. Guriga reer Xareed carrada male bay igu yidhaaheen, mana joogi karaan, waqooyiga ha ka dhistaan. Ee dee reer Xareed haddayna waddanka wax ku lahayn, Kalabaydh haddayna ku lahayn, ha sheego. Ogaa oo dalka iyo dadkaba uu shaqeeya hanu rabnay, wuuse diiday. Waa la dumin dee, xoga ha iskugu yimaadiin, raggali ha iskugu yimaadiin. Reer Xareed haddayna carrada lahaynna ha sheega isagu. Daacuun baaba ka dilaacaya, wadiga arkaya. Hadduu wax samaynayo muu yimaaduu sameeyo. Annagu waxa baanu doonaynaa ina dalka lanaga kaxeeyo, Wajaala lanagu daro. Saacaddaa maba doonayno, Wajaalaanu ka tirsan. Anaa ugu hanti badana Wajaalaan ka doonaya. Mana rabno sariibad ma lihin, dhakhtar ma lihin, meherad ma lihin, ma lihin. Intana sidaad u dhistay bubay leeyahay magaalada u soo muujisa. Haddana caburidoo ninawna ha hadlin baa la leeyahay. Haye, mana ogolin. Saacaddaa laga bilaabana anugu intayda Wajaalaan ka tirsannahay. 50 dumaraan haya iyo inta la halmaashe Wajaalanu ka tirsanna. Shaqana kuma lihin Gabile Kalabaydh. Siiraayo maalintii lalahaa Siiraayo albaabka ka noqo, naagtii tidhi bay ahayd ama dalka waari ahayd. Ninkana waa kii dalka usoo ama sharafta doorta ama shilinka doorta. Maantana Siiraayo intuu lugihiisa ku yimaado wax muu arkin. In waxaan ka codsanayaa Siiraanyo inuu dalka iyo dadkaba yimaado. Magaalada Kalabaydh waa meeshii laga doortay, waa inuu cagihiisa dhulka soo saaro, arko waxa ka jira. Ee Siiraanya inuu yimaado weeyaan oo wax arko sida wax loo caburinaya dadka. Siyaad Barraa wax caburiya baa lalahaa, halkanaa lagu caburinaya oo dalka ma lihidin. Wuxuu weliba igu yidhi Daarood dhulka malehe, orod Daarood dhulkiisii doono. Haye, ma gayaa dhulka Daarood buu igu yidhi intuu ii caddeeyey. Nayaadaa Daarooda doonaysa inaad maxay ahayd ay dhulka dhisatid. Annagu xisbigii Kulmiye iyaanu nahay taagaaradiyadii. Maantana waanu ka weynay wixii aanuu halganay. Maanta maalintii Kala Badh anaa hor joogsaday, annagii askarta isdirirnay. Maantana waxaanu ku tirsannahay ma jiro. Maantana gurigan ka dhisaabaa layleeyahay sidaad u dhistaa, naag Daaroodaa tahay, ma geydid, Daarood ma geeyo dhulkee ka bax. Midda kale, maayirku waa Salaale, xogayaha weeyaan. Dembiga waxa aabbaha sagaal horena oo xogay maayirana way kaga tegay meesha. Dembigu dhaga farjigu dhagana isagaa ku aabbaha. Maantana yuuna kulu goynin ninkaasi dembiguu dhalo. Haye, tuu dariiqyaduu iibiyey kaygu kama dugana iyo aqaladuu iibiyey. Maanta dabadeed aqalkaad aniga iga joojiseen, aqalaa ka dambeeyey dariiqa dhex bartankeega laga dhisay, kayga maxaa ka muuqda? Markaasoo ma aha Daarood baa tahay, ka bax waddanka. Xogayuhu inuu dembiilo yahay uu dembiga dhalay tuu iga cunay baa yidhi shaarbka shaar dawladeed baan gashanoo ilama hadli kartid. Yaa wuu weli iga haystaa. Kolkaan ii keen idhaana hooyo, sug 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 sug. Dee inaan Daarood ahay ha ii sheego. Tuu iga cunay buu iyuu iga haystaa. Tii ay iga cuneen ee iga qaadeen ay maalintii maxay ahaydee adhiin mayrkii lacagtii layga qaaday ee lagu fangareeyey baan weli leeyahay oo ku fangareey yidhay gurigayga dhexdeeda igaga qaadeen iyaan weli daba meeraysanaya. Isaga iyo maayarkii la bedelay oon baadi doonaya oy leeyihiin xalkee dee jeeb dawladeed baanu gashanay annaga miyaa lanala hadli karaa? Dawladdu waa shicibka. Shicibku haddii la waayo dawladi ma dhisnaanayso. May fahantay? Anigu eegana waxaan doonayaa madaxweyne inaad timaadidoo dalka iyo dadkaba eegtid waxay ku nooshahay. Haye, adaanu ku hoos joognaay, waxa kaa hooseeya iyo adig iyo dadka kale collaysiinaya. Yaa adigu waxaad noqon lahaydba dayr baa kaa horreeya, dayrkaa kaa horreeya dadkii ku collaysiiye. Hana arko oo ha noo yimaado oo muuqayaga ha arko. Wakaa sariimadayadii ceel 12 shuba gunta ninka ku jira darka sare waxba kama og. Isagu ceelka hadduu ku jiro darka sare waraabaa jooga darka sare wax cuna. Ee isagu ha u fiirsado waraabahan haddaba wax cunaya ee jooga dalka ee isagiyo dadka kala dilaya, isagiyo dadka ninkan dadkan kala dilaya ha ogaado. Kolba midaanu doornaa, midku kolkuu dantiisa naga fushado dib nooma soo dayo.
Bal hadda waxa ka socda eeg dhulka ah. Beri baa calaa gelaya la odhan kolkay dadkaasi waxay Caalamkaanu u qayshan, waxaanu samayn karnana waanu Shaqada dadka dhulka adiga arkaya waxay wax ku qaadan lahaayeen ama ay wax ku heli lahaayeen.
Caalamkaanu u qayshanayna. Caalamkaanu u qayshanay. Caalamkaa noo soo
Sidaasaad u arkaysaan. Caalamka iyaanu tusaynaa.
Siday tahay ummadda Ilaahay ee dhulka joogtaa, haddii ay naga soo gaadhi weydo sidaanu iminka ku jirno, dee annaguna waanu tashan haddeed.